Fircoon kolka la yidhaahdo, warma annagaa Fircoon ah ayaa dagaal baa lala soo boodaya.
Odaygan Soomaalida ujeedaan ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay la kulmay aflagaado iyo weerar kadib markii uu dhahay Fircoon waa Soomaali. Haddaba Fircoon Soomaali miya? Dooda muuqaalkeen taas ku saabsantaa.
Wuxuuba taagan yahayba Fircoon asalkiisa waa Soomaali.
Soomaaliya, soo dhawaada. War baa idii hayaa, fiidiyogan meel hala gaarsiiyo. Ugu dambeyn, Fircoon waxaa la sheegay asalkiisu inuu ahaa Soomaali, cadeymo buuxana la hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba sidaa noola socotay, subscribe share, sidoo kale muuqaalka like garay, commentigana muuqaalkan fikirkaaga, maadaama uu yahay muuqaal culus, isku day inaad muuqaalkan kasoo hadashid. Okay, dooda muuqaalkeena waa maanta waa mid culus waaye, waa mid ku saabsan arrinta Fircoon. Fircoon ma Soomaali ba? Aabbahan Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah ayaa 4 saac lasoo dhaaf dadka Soomaalida ka yaabsaday, qaarkoodna si xun ugu falceliyeen, qaarkoodna way ku raaceen, kadib markii uu dhahay Fircoon waa Soomaali, Soomaalidani waa qabiilka Fircoon. Horta qofka Soomaaliga midaa jiro oo dhibsanayo haddii la dhaho Fircoon isku qabiilkiisa, qofka Soomaaliga wuu xanaaqaya. Laakiin mid ogow, Fircoon kitaabkiisa isagaa iskale, dembigiisa adin dembigaaga leedahay. Maxaa yeelay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa haatee, xitaa Abulahab waxa uu ahaa adeerkiis, gaalonu ahaa. Marka ogow, qofkan gaalka ah iyo adiga isku taamatihiin, qofka camalkiisa adigna camalkaaga leedahay. Haddaba odaygaa marka muxuu soo daliishtay? Waxa uu soo daliishtay, wuxuu dhahay Fircoon horta Masaari ma ahayn sida saxda ah. Qofkaan ogeen, Fircoon Masar ma ahayn, Masaari ma ahayn, reer Bani Israa'iil oo gumaysanayeen muusan ahayn. Fircoon wuxuu ahaa qabiil la dhihi jiray Qidbiyiinta. Qidbiyiinta marka waxay u egyihiin kalar ahaan Soomaali u egyihiin, sidooda u dhaadheer yihiin, qaarkood u gaagaaban yihiin, timaheenay qabaan. Fircoon xataa meedkiisa markaa gogolaha ka fiirisid, yacni qof Soomaali oo geljira u egyaa. Ani ahaan marka xogta aabbahan uu soo bandhigay waa ku qancay. Maxaa yeelay waan aaminsanahay xataa qabiilka Soomaalida inay faraaciinta yihiin, waa aaminsana. Maxaa yeelay buug aa 6 bilood baaraya jirtay oo waxaa ii soo baxday in faraaciintii markii Fircoon la halaagay qabiilkiisa Masar kasoo baxeen, inay degeen Suudaan iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya. Afartaas wadan waa faraaciin, waa qabiilka Fircoon. Madax adeega Soomaalida markaa fiirsidna, Fircoon waa u egyihiinba. Marka odaygan waa la weerar, waxaa lanaa Fircoon ugu tilmaamaya miyaa? Haa, isaga wuxuu dhahay war Fircoon idinkuma tilmaamine, qabiilkiisaa nahay. Marka daawad, adiga ma aaminsanta Soomaalidu inay faraaciinta Fircoon yihiin oo Fircoon oo Soomaali ahaa? Dee axaadiistan waxay sheegayaan Fircoon inuu dalka Masar soo galay, ma ku dhalan. Ogow, Masar markuu qabsanaya Fircoon isagoo boqortooyo oo ciidan wato soo galay, taas ogow. Marka Fircoon ma ahin Carab, ma ahin reer Bani Israa'iil, qof dheeri u ahaa, taasoo shaki keenaysa marka in qabiilka Soomaalida uu ahaa. Ila daawada bal, Fircoon waa kuma? Hadalka aabbahan Soomaaliyeed lagu haysta oo uu ku leeyahay Fircoon waa Soomaali waana huwa, muxuu soo daliishtay? Markaan misdaad qaybta kumati adi ahaan baaritaanka aad samaysay, Fircoon ma Soomaali ba ah?
Dhalinyaro, waxaan idiin sheegay inaad tahay asalkii aadanaha. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya DNA gaada. Bal eeg DNA gaada, ancestry DNA ga bal fiiri, genealogicalka ka soo tag, ancestry DNA ga maxaa uga duway dadka kale? Kooda maxaa lamid u noqon weysa? Waayahay, intaynan sii gelin intaa DNA ga inaad iska fiirisid waa adiguna waa kuu fiican tahay si aad u ogaatid inaad tahay asalkii aadanaha, inaad tahay oo aan lagaa asalsanayn oo cid kale kaa soo horeyn. Waayahay, waxaan imaanaynaa marka Nabiyullaahi Ciise ka hor, calayhi salaam, ka hor intuusan imaan, 1439-kii ama 39-kii maxaa jiray halkan? Boqortooyooyin baa joogeen. Waayahay, gabadhii boqoradii dhulkaa Masar ka timid, faraacinada ka timid, ee dhulkan udgoonka u bixisay, dhulka udgoonka bay tiri, iyadoo ma bixin, waa Rumaaniyiintana way odhan jireen, Griigi wuu odhan jiray ee badmareennada ahaa, dhulkii ilaahiyada. Waa run, ilaahyo badan ayay iska caabudi jireen dadka. Diinta Islaamka ilaan ma soo gaarin weli. Wayaabaale, waaq, matambowlo, kud, karood, waaq, waxyaalo badan. Yahu, yahugana isticmaalna maaha hadda ogow. Yakaaf, Waa magacyo badan oo ay isticmaali jireen. Waxaan soo sheegnay meelaha qaarkood, sida buuraha qaarkood, ay ku qoran yihiin qoraallo lamid ah kuwii dadkii hore. Matalan, kuwa ahraamta laga helay qoraaladooda iyo kuwan sidee iskugu compare garaynaa inay isku mar ahaayeen? Kee baa horeeyey? Anthropologist inaa ahaataan waa loo baahan yahay, archaeologist inaa ahaatidna waa loo baahan yahay, si aad raadkan faca weyn leh aada u ogaatid. Imise qolfoof oo kumanaan sano jiray yaa laga helay? Dadkan aan ahayn Soomaalidu waxay yidhaahdaan Bariga Africa baa laga helay. Way jirtaa Bariga Africa, laakiin kuwii ugu qadiimsanaa waxaa laga helay meel Boorame u dhow baa laga helay, oo ilaa iyo 3000 oo sannadood ama ka sii badan intuu dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka hor weeyaan weliba. Marka ka hor intee ka sii horreynay? Marka adaa lagaa doonayaa inaad heshid. Waxaan kuu sheegayaa ancestryga DNA-ga wuxuu muhiim ku yahay annaga keenna. Cid badan, dalal badan ayaa laga helayaa. Yuhuudaad ka helaysaa oo Yurubaad ka helaysaa oo Bariga Dhexaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa Bariga Fog ayaa hataad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa Afrikaad ka helaysaa, Afrika qaybaheeda kala duwan ayaad ka helaysaa. Waa nimco Ilaahay sameeyey. Waayo, aan usoo laabana marka taariikhdan markay timid, maxay tiri Xabsad Shuud? Waa dhulkii awowayaashay, ancestorskeeda, awowayaasheedii Soomaali bay ahaayeen. Soomaali waxaan soo sheegnay lahjadda lagu hadlaya inay ahayd lahjadda Mayga oo min Soomaaliya oo idil ku hadli jirtay. Kama hadlayo min Looyacadda ilaa Raas Jumbo kama hadlayo. Dadka ilaa Raas Kamboni unbay u garanaya. Raas Kamboni maaha, waa kasii shisheynaa adeer, barta waa kasii shisheynaa. 111 kilometer bay u jirtaa Raas Jumbo, halka la yidhaahdo Raas Kamboni, Raas Jumbo ama hal digrii baa loo soconayaa. Kama hadlayo xuduuddaas, kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya Soomaali. Magaca Soomaaliyeed ayaa la isticmaali jiray. Soomaal waa NFD hadday tahay, hadday tahay Kelinka Shanaad, hadday tahay dhulyowga Soomaalida degta, hadday tahay Oromada hadday yihiin ama Cafarta ama Danaakiisha dadka loo yaqaano hadday yihiin, waa Danagalo Soomaali or am Soomaali ayuu ahaa. Lahjaduna waxaa sheegnay inay ahayd lahjada ugu qadiimsan Maayga. Waxaan sheegnay dhulka ilaahyada inay odhan jireen dadkii dadkaasi waagaasi imaan jiray dhulkan. Waayahay, xilligaas iyo xilliga ka horreeyba, ma og tahay, dhalinyaro, in adduunka intiisa kale aan ganacsi Soomaalida ay ganacsi u geyn jirtay, waxyaalo kala duwan ay geyn jirtay oo lagu sameeyey Soomaaliya? Dalka Soomaaliya markaa lee waa min gees ilaa gees. Kama wado min Looyacadda ilaa Raas Jumba, kama wado oo kama waxaa weeyaan maca Kelinka Shanaad ku dar, maca NFD dhulka la yidhaahdo ku dar, maca Cafarta ku dar, maca Oromada ku dar, Soomaali bay ahaayeen. Waayahay, dhulkii ilaahyada baa la odhan jiray. Ilaahyo kala duwan bay maaragtay samaysteen. Walciyaadu billah, waagaas bay ahayd, diinta ma soo gaarin calayhi salaatu wasalaam. Wayaaba iyo Waaq waxbay odhan jireen, iyo Matamba, Matambawlo, Hibilow, Kud iyo Karood, Yaahu iyo Kaaf, Shurug. Waa magacyada ilaahyada ay u garanayeen ayay ahayd waagaas. Waayahay, dhulkan barakaysan oo Ilaahay barakeeyey ee nimco iyo wax walba ku deeqay waa dhulkii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam uu ka bilowday, faraciisa ka bilowday. Ciddii doonaysa caddaymo waa loo hayaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, anthropologist ee archaeologistiyaal badan way yimideen dalka. Dowladihii kala duwanaa way iska eryeen. Qaar waxay doonayeen in sirtan Way qariyeen, waxyaalo kale ayay sheegsheegeen. Niman macallimiin isxilqaame oo tegay dhulkaa taariikhiga ah way jiraan. Markay keeneen caddaymihii ay keeneen, waxaa la yidhi ama waad waalan tihiin ama iminkaad waalan rabtaan. Waa aqoontii baa lagu kala caddayntan kaale aragoo caddayntan ila soo eeg. Wataciyaha udunun waaciya ayuu Ilaahay yidhi. Waa la iskaga aamusa, macallimiintu waa iskaga hareen. Dhulkan barakaysan ee toddobada ciidood ku kulmeen, toddobadii ciid ee Nabiyullaahi Aadam laga uumay, maxay dhulalka kale looga heli waayey toddoba ciid? Dhul kasta hal ciid oo gooni ah ee lagu garanayo ayuu leeyahay. Waayahay, nimcaadka kale yaal, nimcooyinka yaalla, Ilaah unbaa garan kara, annaga ma garan karno, ma sheegi karno, way fara badan yihiin, ma lamana tirin karo, lamana oran karo waxaas iyo waxaas. Laakiin inta aynu soo aragnay waxaa ugu ballaaran nimcooleyda xoolaha, kalluunka, beeraha, macdanta iska badaa, lama tirin karo. Aan u laabto marka taariikhaheenii hore. Waxaan nidhi ninkan Oromo Soomaali buu ahaa nidhi. Waxaan nidhi ninkan Dankeliga ah, Cafarta ah, Soomaali buu ahaa baan nidhi. Soomaaliya oo idilna lahjada Maayga ayaa lagaga hadli jiray baan nidhi. Tusaale waxaan usoo qaadanay Dabagaalaan usoo qaadanay, Gaalkacyo ku dar. Yani waxyaalo badan oo ilaa iminkana shaqeeya, kelimaad badan oo ilaa iminkana shaqeeya oo laakiin lahjada Raxaweynka ah, lahjada Maayga ah, waa lahjad aada u da'weyn oo aada u facweyn. Luqadaas unbaa lagu wada hadli jiray, wax gooni ah ma jirin. Laakiin luqadii ayaa noqotay wax sii tagayur ku dhaca oo isbebedesha. Maxaa tiri soo baxday, maxaa fadhahaa soo baxday, ya malfeta ayaa soo baxday. Yani waa wixii baa maaragtay isrogrogay. Gaami jamaast xataa way jirtaa, way soo baxday. Waa maxaa rabtaa, maxaa doonaysaa, may fadoyte leyrogna. Marka ilaa alaankan lahjadihii qaar baa sidooda u shaqeeya oo sidii originka ahaa u shaqeeya. Aan usoo laabto marka inaynu nahay annaga asalkii aadanaha. Ma og tahay, dhalinyaroy, raadad badan, macnaha tixraac, wax la tixraaco oo badan oo ambiyadii hore inay dalkan joogi jireen ama ay yimideen, waa calaamaad oo la taaban kara ayay ka tageen. In yar mooye inta badan ma rumaysan karto. Ma og tahay Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inuu aathaar ku lahaa halkan Soomaaliya, khaasatan weliba dhinaca waqooyi bare, waqooyi galbeed markaa ka timaadid Daalo, buuraha maaragtay dhaadheer? Taariikhdani waa muhiim inaad la socotid, waayo waxaad ogaanaysaa inaad tahay asalkii, waxaad kaloo ogaanaysaa inaad tahay dalka iyo dadka ugu qanisan adduunka. Waxaa tahay aada ogaanaysaa inaad tahay isirka ugu qaalisan dunida ee u baahan badbaadin u baahan. Waxaad ogaanaysaa insha Allah kilibyada soo socda ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal baraha bulshada maalmahan ku jirta baa jirta oo habeen dhaweedoo live kana timiday, maanta u dambeysana laysoo weydiinaya, oo ah su-aasha ah: Fircoon ma wuxuu ahaa Soomaali? Dabcan Fircoon markaynu ku hadlayno, faraacino waxaa la odhan jiray dynasty dhan, ma ahayn hal qof. Marka waxay lahayd boqoro uu kamid yahay Ramses First, Ramses the Second, Merneptah. So boqoradaas waxay ahayd boqoradii faraacinada. Marka kee baynu jeednaa markaynu leenahay Fircoon Soomaali miyuu ahaa? Haddii aynu ka hadlayno Fircoonka Qur-aanka lagu sheegay, haddii aynu doonayno inaynu baadhno isagu miyuu Soomaali ahaa, su-aashaasi su-aal ka muhiimsan baa jirta oo ah horta fact iyo xaqiiq ahaan Fircoon maanta waa maxay? Fircoon maanta waxa uu yahay.
Ninuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay oo ahaa calaa fil ard, dhulka ku kibray, fasahaadiyey dhulkii reer Bani Israa'iil iyo Muuse calayhi salaam oo xaqa ku sugnaa uu eryanayay. Kadib isagoo eryanaya oo kibir iyo dhulkii ilaahnimo soo sheegtay, uu Ilaahay ka daba halaagay oo baddii uu ku halaagmay. So ninkaas ayaa uu Fircoon maanta yahay. Fircoon haddii aan taariikhda baadho oo aan ogaado inuu Soomaali yahay, ma ka bedelaysaa xaqiiqada waxa uu maanta yahay aan aaminsanahay oo ah inuu ahaa daalim uu Ilaahay halaagay? Maya, isma bedelayso. Okay, haddii aan ogaado oo sida aan iminka iyo in badanba aynu kusoo barbaarnay taariikh ahaan inuu ahaa Fircoon nin aan Soomaali ahayn, wax ma iska bedelaysaa qanaacaadka aan haysto oo ah inuu Fircoon daalim jaabira uu ahaa oo dhulka ku kibray oo uu Ilaahay halaagay? Waxba iskama bedelayso. So labada jeerba haddii ay jawaabteedu ay tahay inaanay waxba iska bedelayn qiimaha iyo waxa aan ka aaminsanahay Fircoon maanta, then su-aashani stress badan iguma hayso. Waxaa sidaas u leeyahay waxa weeyaan, walaalaha laba dhinac ayay qaar badan u kala baxeen, dhammaantood ma aha, laakiin laba dhinac oo xag jira oo waxaan arkayaa dhinac iyagu aad u diidan oo layaanu Fircoon Soomaali noqon, una arkay inuu Fircoon Soomaali noqdo mid tahdiid iyo dhib ku haysa diintooda iyo qowmiyadooda, iyo qolo iyaduna rabta inuu Fircoon Soomaali noqdo oo aad u xiiseynaysa, dadaalna ku bixinaysa siday Fircoon Soomaali uga dhigi lahaayeen. Labada dhinacba waa laba dhinac oo runtii yani aan laga yar fiican yahan idhaahdo. So haddii aad su-aasha sidan aan kuugu dhigay ay kula tahay oo labada dhinac aan waxba iska bedelaynin, anigoo dhinaca ku horeynaya diidan inaa uu Fircoon Soomaali noqdo, dhinacaasi waxyaabaha ay u diidan yihiin waxaa kamid a religious purpose, ninkanoo gaalnimo ay u necab yihiin, runtiina gaal ah, inay diidaan inaa uu nasabkooga soo galo. Su-aashani waa taariikhiyan, taariikhiyanna ma dhici karta inuu Fircoon Soomaali ahaa? Anigu aqoon taariikheed oo aan u hayo oo aan ku caddaynayo inuu Fircoon Soomaali ahaa ma hayo. Intaan taariikh ka aqaanina Fircoon Soomaali inuu ahaa marnaba ma aansan maqal, wax caddaynan u hayaana ma jirto. Laakiin ma dhici kartaa inaan anigu qaldanahay oo qofi intuu aad u baarbaaro ugu dambeyn uu gaari karo natiijo taariikheed oo ah inuu Fircoon Soomaali ahaa? Yes, waa possible. Wax ma ka bedeleysaa aragtida Fircoon aan ka haysto maanta 2023? Waxba kama bedeleyso. So markaa dhib iguma hayso Fircoon inuu Soomaali ahaa. Labada jeerba wuxuu yahay, hadduu Soomaali yahay hadduuna ahaynba, wuxuu ii ahaanayaa nin gaalo Ilaahay halaagay. Marka inuu adigana sidaa ku ahaado wax stressana aanu kugu ahayn, sharafna Soomaalida kama dilayo oo Soomaalidu Muslim ayay maanta tahay, Islaamkaabayna sharaf ku leedahay. Inuu Fircoon nasabkeeda soo galana waxba uma dhimayso, sida aanay Cikrima binu Abujahal inuu aabihii Abujahal ahaa aynay saxaabinimadiisa iyo sharaftiisa ayna waxba u yeelaynin. Abu Cubayda Caamir binu Jaraax aabihii wuxuu ahaa mushrik gaala, waxba sharaftiisii kama dhimayso, iyo inuu ahaa amiinu hadihi lumma waxba sharaftiisii kama dhimayso. So markaasi inaynay aynaynu u aragoo cuqdad saasa aynaynu uga sii qaban, aynu heer ay gaadho inaynu ku colaadino walaalaha kale ee iyaguna rumaysan inuu Soomaali ahaa. Marka taasi waa qolada. Qolada kale ee rumaysan inuu Fircoon Soomaali ahaa, qolo waxaa ka mid a, dabcan ma wada generalize garaynayo, qaar waxaa jirta ay ka tahay taariikhiyan inay baadhaan oo ay doonayaan inay ogaadaan, laakiin qaar waxaa jirta ay ka tahay oo dareemaya cuqdad nafsiyeed oo inferiority complex, oo iyaga oo naftooda yasaya, kadibna ku dhaqmaya sidii Soomaalidu ay odhan jirtay, "Ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow." So waxay arki waayeen taariikhdii Soomaalida oo buur noqon weyday oo heer caalami loo baranayo. Kadib markay taa waayeen bay yidhaahdeen, "Buur noqon weynaye, buur aynu ku tiirsanno oo aynu dadkaas faraacinada ee taariikhdoodii la barto aynu isxigsiino." So markaa validation iyo aqoonsi iyagoo ka raadinaya ayay Fircoon Soomaaliyeynayaan. Taasi haba noqoto inay taariikhdoo dhan jiiraane. Kuwa waxaan ka odhan lahaa inay taas iska daayaan oo dareenkan cuqdadeed ee ku jirana ay dhinaca iska dhigaan. Waxa weeyaan, haddii aad wax baranayso, xaqiiqada taariikheed wax isbedelaysa ma ah, waa wax dhacay taariikhdu. So ku noqosho unbay leedahay iyo dib u diraasayn, laakiin waa wax taariikheed oo dhacay oon isbedel lahayn. So inaad sideeda uga gungaadho ayna idinka daacad noqoto un inaydin taariikhda Soomaalida aad sideeda u diraadaysaysaan, haddii dhinacaasi aad u socotaan aydan ka gungaadhaan Soomaali halkee bay asal ahaan ku abtirsataa. Fircooniyad noqotayaa iyo yaanay noqon, yaanay adiga ku khusayn. Inaad had iyo jeer diyaar u ahaato inaad taariikhda xaqiiqdeeda aad qaadato, haba soo saarto taariikhdu inay Soomaalidu noqoto ummad curdina oo 200 sannaba xataa aan dhaafinay, qaraarkeeda inaad ku liqi karto, ood ugu dambeyn diyaar u tahay inaad aqbasho xaqiiqada waxa aad tahay, badala min ama instead of halkii aad ku noolaan lahayd wahmi muriix ah oo aad riyo aad adigu iskugu raaxaynayso oo ah inaad iska dhigto waxaanad ahayn oo aad isxigsiiso mayd aad.
Aqoonsi ka raadsato meyd madxafyada Masar maanta yaalla oon isagu sharaf iyo qiimo aan iskugu filnayn, xataa iska dhaaf inuu adiga ku siiye.
Axyaa dunya axyaa siman waxaa laga wadaa nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Waa tan iga yaabisay oo ah in aad professorka ku challenge garayso waxaadan aqoon u lahayn oo aadan garanayn. Professorku laba arrin buu ka hadlay. Arrinta koowaad waa dhaqan. Dhaqankaas wuxuu geli karaa dhirta, wuxuu geli karaa xoolaha, wuxuu geli karaa labiska, wuxuu geli karaa ciyaaraha. Laasgeel buu sawirkaasi ku sawiran yahay. Mid lamidana wuxuu ku sawiran yahay faraaciyiintu meeshay degi jireen oo waalo iyagoo dheelayaa ku sawiran, iyagoo dheanto dheelayaa ku sawiran, iyagoo walasaqa dheelayaa ku sawiran. Intaasna hadda ma dheelaan nimankan meesha degan ee faraaciyiinta aad ku sheegayso. Sawiradaas waxaan ka hadlaynaa waa 3000 oo sano ka hor, 5000 oo sano ka hor ayay Soomaalidu waxay aadaysay webiga Niil oo ay iyagoo xoolo dhaqataa bay xaggaa Suudaaniinta kula kulmayeen. Bay buugta ku qorantahay taariikhdaadan akhrina. Hadda haddaan kugu idhaahdo nimankan yidhaahda Carabta Musalamatul Kadaab iyo Abujahal ilma adeer baynu nahay oo niman Carabaynu nahay, hadda haddaan kugu idhaahdo waad aqbalaysaa. Masaaridana waxaad u aqbalaysaa Fircoon iyo Masaaridana Carab baad u aqbalaysaa, oo xaggaas carabnimada dhexdeeda inaynu ilma adeer ka noqono Fircoon ma diidaysid. Ilma abtiy ilma adeer baynu nahay markaan Carab nahay, waayo carabnimada ma diidaysid, laakiin Soomaalinimada dhan baa nacaysaa. Waxaa ku haysta waxa la yidhaha identity crisis baa ku haysta. Waxaadan garanayn waxaa tahay baadan garanayn. Talabaad uu ka hadlay waa DNA. DNA waxaa la dhahay hidaside. Hidasiduhu waa wax adiga iyo qoyskaaga, adiga cunugaaga lagu kala garan karo inaad dhasheen ayuu ku hadlay. DNA da Soomaalidu waa tan 70%. Faraaciyiinta DNA waa tan 70%. DNA da Fircoon waa tan 70%. Baladu meel u qaata. Professorku wuxuu ka hadlayo waa wax facts ah, waa xaqiiq ah, khiyaaligii ma aha, looma baahna. Okay, wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqalooc maqaariga abeysada dishiyo wagirka maahaya. Wuxuu ka wadaa maqaaridu waa hushii Nebi Muuse uu abeesada saaray. Abeesada hadda saa u saarto maqaarida way seexanaysaa. Ushaas waxaa laga helaa gobolka Sanaag iyo gobollo badan oo Soomaalida ah. Ma ka helaysaa maanta Egypt? Ma ka helaysid. Maqaari baa la dhahaa, facts baa laga hadlayaa. Iyo markaa gabdhaha haysataan laidinma yimaado. Marka reality lifeka laga hadlayo, marka waxa dhabta laga hadlayo, dhuunta 2 milyan baa haysataan, bulshadana waxba kuma soo kordhisaan. Waa iska qosashaan, baa garoonkaad qosol soo saaranaysa. Waxaa laga hadlayaana qof markaad radinayso saynis ku radi. Hadduu saynis kuula yimaado, hadduu diin kugu yimaado, diin ku radi oo xadiiska usoo daliisho. Hadduu taariikh ku yimaado, taariikhda beeni. Laakiin cihiin looma baahna. Bulshada wax kusoo kordhi ama iska aamus.
Soomaaliya soo dhawaada, war baa idii hayaa, fiidiyogan meel hala gaarsiiyo. Ugu dambeyn, Fircoon waxaa la sheegay asalkiisu inuu ahaa Soomaali, cadeymo buuxana la hayo. Haddaba arrinkaasi aa yidhi profesoorka oo hadlay ayaa waxa uu sheegay Shucayb in Fircoon asalkiisu uu ahaa Soomaali, cadeymo buuxana la hayo waqti xaadirkan. Kow, laba cadeen oo la hayo. Cadeynta koowaad, in Fircoon marka Masaarida loo eego ee dhaqanka Soomaaliga, weliba qabiilada qaar ay gebi ahaanba isku mid yihiin, aynay waxba ku kala duneyn. Sidoo kale marka la baadhay dheecaanka ama DNA-ga Fircoon, waxaaba la helay in Soomaalidu ee run ahaantii ay yihiin dad isku dheecaana, iyaga iyo Fircoon iyo weliba qabiilada qaar ee Masara. Arrintani arrin caddeyn buuxda loo hayo weeyaan. Profesoorka oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa arrintaas sheegay. Waxaa kaluu sheegay inuu cadeymo buuxa hayo qabiilada qaar ee Soomaalida iyo Fircoon weliba inayna walaalo ruma ay yihiin, oo hidahooda ama hidasihoodahooda ama DNA ama dheecaan kolba saa u taqaano ee run ahaantii isku mid yihiin, oo weliba dadka oo dhanna ee arrintaasi aynay ka warqabin, laakiin Fircoon asalkiisu ahaa nin Soomaaliya. Walba video asxaabta gaarsiiya fartaa koobtiina hore islaamaya.